Horta halkan maanta aynu joogno waa halkii colaadda laga abaabuli jiray, dadkeenna, bulshadeenna layskaga horkeeni jiray, laysku diri jiray. Dadka ka cadhaysan ama cambaaraynaya nabadduna dee caqligii halkan colaadda ka abaabuli jiray haddana waxba iska celin jirin ayuunbaa iminkana dhaliilaya. Wixii ay qaranka u qabanaysay ee u xil saarayd ee daabacaad ahaadoo dhan madbacaddu maanta way awooddaa, waanay diyaarisay. Xaflado waaweyn bay qabatay, munaasabado waaweyn bay qabatay, shirar waaweyn oo caalami ay qabatay. Waxaasoo dhan haddaan berigii hore lagu arki jiraan inay hore u qaban jirin, iminka madbacadda qaranku waxay ku filan tahay munaasabad kasta oo qaranku leeyahay inay diyaariso, qabato, kana soo baxdo, bulshadana ka xaqabtirta adeegaas.
Ma jira hay'ado dawladeed oo xayndaabkii sharcigu dhigay inay madbacadda ka daabacdaan intay ka dulboodeen shirkado gaara ka daabacanaya?
Madbacadda qaranku waxa loo aasaastay ujeeddada keliya waa in daabacaadda dawladda. Markaa daabacaadda dawladda barayfadka ku tartami mayno, dawladda iskale. Hay'adda dawladada meel kale la aadaana ayada ayuunbaa sharciga haddii ay ka dhigo dee ay ishor iman doonaan. Barayfadka waxaan isugu imananaa waa suuqa uun iyo bulshadaan u wada adeegno, laakiin daabacaadda dawladdu sharci baa qeexaya meesha lala tegaya, waana madbacadda qaranka.
Daawadayaal, waxaannu ku sugannahay fagaaraha khayriyada Hargeysa. Hadda waxaa dhinacayga taagan maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland, mudane Cabdixakiin. Waa ku soo dhoweynayaa, mudane maareeye ku-xigeen. Maanta waxaan qayb ka ahaydeen calamaanta lagu dabaaldegayo xuska nabadda oo uu madaxweynuhu soo xidhay. Madbacaddii qaranka door muuqda ayay ka qaadatay. Bal maxay tahay doorkaa iyo bal maxaad wax nooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad baan kuu salaamayaa, Yaasir. Munaasibaddan maanta aynugu dabaaldegayno nabadda aynu ku soo xidhnay gobolka Sanaag, madbacadda qaranku iyadoo waajibaadkeeda ay qaranka ugu xil saaran tahay gudanaysa, waxay diyaarisay dhammaan agabkii loogu dabaaldegi lahaa munaasabadda, calamaanta leh, boodharka leh, garamaanta leh iyo agab kastoo looga baahday in lagu dabaaldegaba way diyaarisay. Beryahana way waday. Kuwa dambe ee soo socday ictiraafkana calaamaantiisii agabkii lagu dabaaldegi lahaa waa ka diyaar.
Mudane maareeye, madbacadda qaranka muddooyinka u dambeeyey waxaa la arkayey munaasabadaha noocaana iyadoo oo aan hore loo arki jirin inay ka dhex muuqataa la arkayey. Maxay tahay waxyaabaha kalifay arrintaas?
Madbacadda qaranku waa guun hurta oo xilli hore ay soo asaasantay. Hay'adaha dawladduna midba maalin buu hana qaadayey. Waxaan filaya inay maanta u noqotay maalinta ay hana qaadi lahayd. Waxaana sabab u ah isbeddelkaa dalka ka dhacay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inagu hogaaminayo. Waajibaadkii uuna saaray waa gudeen annaga maamulkayaga cusub ee madbacadda qaranka 4ta bilood iminka joogay. Wixii ay qaranka u qabanaysay ee u xil saarayd ee daabacaad ahaadoo dhan madbacaddu maanta way awooddaa, waanay diyaarisay. Xaflado waaweyn bay qabatay, munaasabado waaweyn bay qabatay, shirar waaweyn oo caalami ay qabatay. Waxaasoo dhan haddaan berigii hore lagu arki jiraan inay hore u qaban jirin, iminka madbacadda qaranku waxay ku filan tahay munaasabad kasta oo qaranku leeyahay inay diyaariso, qabato, kana soo baxdo, bulshadana ka xaqabtirta adeegaas.
Mudane maareeye, xuskan maanta dabaaldega lagu dabaaldegayo soo xidhitaanka nabadda iyo doorka nabadda madaxweynuhu ka qayb qaatay, dad baa dhaliilaya iyadoo la leeyahay barigiina abaaraha ka jira. Sidee buu kula muuqdaa?
Horta nabad wax ka wanaagsan qofka garanaya isagaa sheegi doonaa. Dalkeennuna nabad buu ku soo caanamaalay, halkaa ku soo gaadhay. Nabadduna qiimahay leedahay qof kastoo bini'aadina wuu garanayaa. Dadka dhaliilaya waa dadkii horta halkan maanta aynu joogno waa halkii colaadda laga abaabuli jiray, dadkeenna, bulshadeenna layskaga horkeeni jiray, laysku diri jiray. Alxamdulilah, haddaynu maanta nabad u dabaaldegano goobtii laga abaabuli jiray colaadda iyo dadkeena layska hor keeno, maanta aynu nabad ugu dabaaldegano, waa alxamdulilah. Dadka ka cadhaysan ama cambaaraynaya nabadduna dee caqligii halkan colaadda ka abaabuli jiray haddana waxba iska celin jirin ayuunbaa iminkana dhaliilaya. Nabadda waa laga shaqaynayaa, waa laga shaqeeyey, nabad weynu gaadhnay. Dhibaatada ayaynugu haysay colaadda waynu ogeyn. 6000 oo inan oo ka aasaasmay ama duruufta ay keento nabadgelyo darradii inagu dhacday ayaa la qarameeyey. Dadkeennoo qori wadisita ayaa waxa weeye doorashadu ay dhacaysay iyo soconaysay. Maantana waxaynu ognahay inay 6000 ee inan ee qoriga u qaatay inay dalkooda difaacaan markii dawladdii tidhi idin difaaci kari mayna, shacabka isdifaaca. Maanta inay ciidan qaran oo rasmiya oo dalkooda difaacaya oo ku filan oo tababaran ay yihiin oo nabadgelyada iyagu sugeen Ayaa sharaf inoo ah. Nabadgelyaduna waa nolosha, iyadaa wax walba ka horaysa, ganacsiga ka horaysa, waxbarashada ka horaysa, caafimaad ka horaysa, dareelka bulshada oo dhan ka horaysa. Nabad qof aan haysani horumar ma gaadhi karo. Markaa nabadda qofka dhaliilaya waa kii aan waxa weeye colaadana waxba iskaga tari jirin, nabadna keeni kari jirin weeyaan.
Ugu dambayntii, mudane Maareeye, idinkoo oo shaqooyinkaa badan haya oo qarankana u haya, inaad hay-adihii dowladda wax soo saar daabacdeed hadday u baatad u daabacaysaan, ma jiraa hay-ado dowladeed oo xayndaabkii sharcigu dhigay inay madbacadda ka daabacdaan intay ka dulboodeen shirkado gaara ka daabacanaya?
Horta marka hore wada shaqaynta hay-adaha dowladdu waa constitutional wey, waa dastuuri, baryo maaha, la iskamana baryo, xeer iyo shuruuc bay ku wada shaqeeyaan. Hay-adda dowladeed ee shuruucda dalka intay ka tallaabsato iyadu suuqa ka furanaysa shirkado private oo ay wax ku daabacto, annagu isuma haynee, sharciga is hayaan, sharcigana waa is hor imanayaan. Marka hay-adaha dowladdu anugu ma odhanaya hay-addaasaa waxaa samaysay, laakiin hadday jiraan, madbacadda qaranku waxa loo aasaastay ujeeddada keliya waa in daabacaadda dowladda. Marka daabacaadda dowladda private-ka ku tartami mayno, dowladda iskale. Hay-adda dowladeeda meel kale la aadaana ayada ayuunbaa sharciga haddii ay ka dhigo dee ay is hor iman doonaan. Private-ka waxaan isugu imananaa waa suuqa uun iyo bulshadaan u wada adeegno, laakiin daabacaadda dowladdu sharci baa qeexaya meesha lala tegaya, waana madbacadda qaranka.